Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska oo howlgal ka sameeyay magaalada Muqdisho, ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysnaa inuu gowracay wiil uu adeer u yahay. Dhacdadaasi oo ka dhacday degmada Xamar Jajab. Eedeysanahan oo hadda ku jira gacanta booliiska Soomaaliya ayaa loo haystaa inuu gelinkii dambe Axadii uu degmada Xamar Jajab ku gowracay wiilka oo da'diisa lagu sheegay 8 jir. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee qeybta gobolka Banaadir, ciidanka booliiska saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa qabtay ninka gowracay wiilka uu adeerka u yahay. Falkan ayaa dhacay abbaaro 11 saac iyo afartana, wuxuuna ka dhacay isla degmada Xamar Jajab, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale, eedeysanahan oo loo soo bandhigay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliya ayaa boolisku waxa uu sheegay in haatan ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Wiilka ayaa da ahaan jiray 8 sano. Eedeysanaha falka geystay ayaana hadda ku jiro gacanta ciidanka booliiska, waxaana socdo baaritaan, ayaa lasii raacsiiyey bayaanka. Ugu dambeyntii, talisku waxa uu sheegay in eedeysanaha si degdeg ah loo horgeyn doono maxkamadda si cadaalad loo horgeeyo loogana qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Falkan argagaxa leh ayaa xanuun ku reebay eheladii ilmaha yar dhalay iyo dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si aad ah looga hadal hayaa baraha bulshada ee internetka.